أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب. وإن منهم waxaa ka mida kuwa Yahuudda ah, لفريقا koox baa ka mid ah, يلوون laabaya, ألسنتهم carabadooda laabaya, بالكتاب في الكتاب في قراءة الكتاب kitaabka akhrintiisa xaalkeeday carabkooda laabaya, لتحسبوه midka carabka ay ku laabeen si aad ugu malaysaan, من الكتاب kitaabka Ilaahay inuu ka mid yahay, walxaal ما هو asagu من الكتاب kitaabka Ilaahay uusan ka mid ahayn. ويقولون waxay odhanayaan, هو midkaasi من عند الله Ilaahay agtii buu ka ahaaday, walxaal ما هو asagu من عند الله Ilahay agtii uusan ka ahaanin. ويقولون waxay sheegayaan, الكذب been bay sheegayaan, على الله Ilaahay bay ka sheegayaan. ويقولون waxay sheegayaan, الكذب been, على الله Ilaahay laga been sheego yay sheegayaan. Walxaal هم ayagu يعلمون amarka asaga ay u cilmi leeyihiin oo ay og yihiin inay been sheegayaan oo u badheerayaan baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah kuwa Yahuudda ah, qolaa ka mid ah, koox baa ka mid ah kitaabkii Ilaahay ee Towraad ahaa taxriifinaysa ayaa ka mid ah. Carabkooday laabayaan xaalada kitaabkii ay aqrinayaan Towraad ahaa ee carabkooda laabayaanoo waxay ka laabayaan qaybtii xaqa ahayd, qayb kaloo ayaga ay qorteen oo baatil ahoo taxriif ahaan ay ku keeneen iyo carabka u weecinayaan oo ku laabayaan. Saasayba samaynayaan. بالكتاب ba'du macnaa fii weeye, macnaa في الكتاب mudaaf maanaa qadarano في xaali qiraa'ati alkitaab weeye. Kitaabkii Towraadha markay akrinayaan ay waxay saymanayaan kii xaqa ahaa ee Ilaahay soo dejiyey ee kitaabka ka mid ahaa ayay inta meesha ka gooyaan, ku kaloo ayagoo ay qorteen bay carabka ku laabayaanoo ay akrinhayaan. Waxa ay akrinhayaan si aad u moodaan wixii Ilaahay soo dejiyey inuu yahay. Waxa Ilaahay soo dejiyey waxa ma ahee, waxa iyaga jeebkooda ay ka qorteen weeye oo Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Midka muxarafka ah ee la bedelay ee muqayarka ee la dooriyey ee idinku odhanayaan هو من عند الله, Ilaahay agtii buu ka soo degay, waa Ilaahay hadalkiisii, وما هو من عند الله, Ilaahay agtiina kama imaanin kaa asaga. Qola Yahuud ay ahaayeen oo madax ah oo uu ka mid yahay Kacb ibnu Ashraf, uu ka mid yahay Malik ibnu Sayf, uu ka mid yahay Xuyay ibnu Akhtab, uu ka mid yahay Abu Yaasir, uu ka mid yahay raggaa Shucbat ibnu Camr ashaacir, raggaasay ahaayeen. Saasay samayn jireen oo kitaabkii Towraadha muxaraf ahaa oy bedeleen ayay kii xaqa inta carabka ka weeciyaan bay ku baatil oo iyagu qorteen bay carabka ku aqrinayaan. Markaasay waxay idinka dhaadhicinayaan waxaan inuu kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey uu yahay. Ayaga keliya maaha. Aayadda mufasiriintu waxay leeyihiin waxaa fiican in la caam yeelo oo lagu caam yeelo kuwii ahlu kitaabka ah oo dhan. Waa taxriifiyeen kutubtoodii oo way wada badeen, hadday Nasaaro yihiin iyo hadday Yuhuud yihiin. Waxay ku adkaanhayey ama hadhow yani maarata inay baatil ku sugan yihiin ku caddaynhayey oo dhan bay gooyeen, iyo wixii hawadooda aan waafaqsanayn oo dhan waxyaabo kale ku qorteen oo weliba caqligu qaarkood uu diidahayo oo qaarkood Ilaah ka fogaansho iyo baatila ayay ku qorteen. Markii la warsadana waa kitaabka Ilaahay ka soo degay ayay odhanayaan. Taasna waxaa keenay oo kalifay kitaabahooda xifdinta iyo ilaalinta kitaabka la dhowrayo ayagaa Ilaahay ku waajibiyo loo u xil saaray oo loo wakaashay. Ayagina ballantii inta ka baxeen iyo kitaabka Ilaahay ba bedeleen. Laakiin kitaabkeenna Qur-aanka Ilaahay asagaa qaatay subxaanahu wa tacaala inuu xifdinayo ilaalinayo. Cid kasta hadday isku daydo, cid wax ka goyn karta ama wax ku beerin karta ama wax ka bedeli karta maba jirtaba. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Marka يلوون macnaha ويعطفون way laabayaan wey, ألسنتهم bay laabayaan. يلوون ألسنتهم carabkooday bedelayaan oo taqyiirinayaan, بالكتاب في xaali qiraa'ati alkitaab, لتحسبوه لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب، ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله، ويقولون الكذب على الله Ilaahay bay ka been sheegayaan oo ku been abuuranayaan. وهم يعلمون waxay aqoon u leeyihiin arrintaa iyada ah, way og yihiin inay been abuuranayaan bay ku dhiiranayaan. Macnaha wax loogu cuduro ma leh. ما كان لبشر qof bashar oo banu aadama oma ahaan karto, kama suurowdo, أن يؤتيه الله Ilaahay inuu siiyo, الكتاب kitaab inuu siiyo, والحكم xugun inuu siiyo, والنبوة nabinimo inuu siiyo, uma bacdigeed يقول أن يقول inuu dhaho, للناس dadkii uu dhaho, كونوا ahaada, عبادا addoommo ahaada, addoommahu لي aniga ii sugnaaday, من دون الله Ilaahay ka soke ee addoommo ah. ولكن يقول wuxuuna odhan karaa oo u xaq leeyahay inuu dhaho, كونوا ahaada, ربانيين Kuwo Rabbi loo aaneeyey ahaada, culamo caamiliina ahaada. Bimaa kuntum, bisababi maa kuntum, ahaanshaha aad tihiin sababteeda, tucallimuuna, kuwa baraya, alkitaaba, kitaabka baraya dadka. Wa bimaa kuntum, ahaanshaha aad tihiin daraaddeed, tadrusuuna, kuwii akhrisanhaya kitaabkii akhrisanhaya. Ilahay wuxuu leeyahay qof bashar oo bani aadama u ahaan mayso, kama suuroobi karto, kuma habboono oo u asixi mayso inuu asagii u ahaado ku Ilaahay kitaab uu ku soo dejiyey, xugun Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, fahmi iyo cilmi iyo camal Ilaahay uu siiyey, dadka kale xugun oo dadka kitaabka Ilaahay ku xugun Ilaahay uu siiyey, nabinimo Ilaahay uu siiyey, intaasoo gallada oo iimaana Ilaahay inta siiyo qof bashar ah, markaa bacdigeed uu dhaho dadka, uu dhaho addoommo aniga aan leeyahay oo Ilaahay ka soke icaabudaya, iga rabbi yeelanaya noqda, markaa inuu dhaho ma dhici karta wey. Waxa isdiidahaya wey. Waxay nubuwada iyo kitaabka iyo xukunka iyo xaqan Ilaahay xaggii ka wada socdo ee lagu soo dejiyey ee tawxiidka iyo khayrka iyo iimaanka iyo Alla ka dambaynta faraya iyo middan baa isdiidaysa oo isku dhacaysa oo wax isqaadan karaba ma aha buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayadan sababnuzuulkeeda aqwaal baa ku jirta. Qowl wuxuu leeyahay qoladii nasaaradii Yahuudda ahaa ee nabiga doodisay saad soo martay ayaa waxay dhaheen, saad u hadlayso, maa turiidu ilaa an nacbudaka wanattakhidaka rabban min duuni illah, inaan ku caabudno oon rabbi kaa yeelanno ayuun baad rabtaa. Qoladii baa loo jawaabahayay oo ma suuragal aha middaa iyada ah yaa lagu lahaa. Maya, qolo nasaaro ah oo markii Ciise maxaad u caabudaysaan oo uga rabbi yeelanaysaan, waa ina Ilaahay aad u leedihiin, Ilaahay buu ka qayb yahay aad u leedihiin markii la yidhi, Ciisaaba nagu amray bay dhaheen. Sidaa iyada qolka labada saas leeyahay. Qoladii warkoodaa la burinayo, maa kaana libasharin ayaa lagu buriyey. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay ayadda sabab nuzuulkeeda dad saxaabada rasuulka ka mid ah waxay dhaheen, yaa rasuulallah, nusallimu calayka kamaa yusallimu bacduna albacd, waa ku salaannaa si barkeen barka kale aan isu salaannaan kuu salaannaa, alaa nasjudu laka, markaan ku salaamayno maan kuu sujuudno oo sujuuddaa salaam maa kaaga dhignooba ku caabudno Ilaahay sokodi, ixtiraaman, ixtiraam maan saa u yeelno. Midii baa Ilaahay ka hadlo subxaanahu wa tacaala, suuragal maaha uu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof Ilaahay tawxiid, kitaab, xugun, nabinimo Ilaahay u siiyey inuu ku baaqo addoommihii Ilaahay caabuda suuragal ma ah. Basharku waa banu aadamka weye, waa ismu jamacu laa waaxida lahu min lafdihi, qowm iyo rahti iyo kuwaasuu yuu la mid yahay. Marka wuxuusuu intaa kaga bedelan yahay istuufihi lwaaxidu wagayruhu, mufrad iyo muthana iyo jamc intaba bashar wuu iska noqonaya. An yu'tiyahu Llahu, basharkii asagaa inuu siiyo, alkitaaba walxukma walnubuwa, uma yaquula, uu dhaho, linnaasi kunuu ahaada cibaadan addoomo, addoomahu lii aniga ii sugnaaday ama lii aniga ii ahaada, min duuni illaah, Ilaahay sokodiisa i caabudo. Walaakin kunuu, walaakin yaquulu, wuxuu odhanayaa, kunuu rabbaaniyiina noqda, kuwa rabbaaniyiina, culamaa caamiliina bicilmihim way rabbaaniyigu inay rabbi loo nisbaynhayo oo alifta iyo nuunta lagu siyaadiyey lilmubaalaqa loogu siyaadiyey waa suuragal. Rabbaan in loo nisbaynhayana waa suuragalo. Rabbaanku waxaa weeye almucallimu lilkhayr, dadka khayrka ninka baro weeyaan. Marka midkaad tidhaahdaba macnuhu isu tegayaa waxa weye rabbaanigu midka caalimka ah ee cilmigiisa ku camalfalaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbigiisa un ka dambeeya, meeshuu waxa la mariyo yidhi marinaya, dadka diinta ku siyaasadaynhayo ku maamulay kaas wey. Maxaad rabbaaniyiin noqonaysaan? Kitaabkii Ilaahay baad dadka baraysaan, baad mucallimiin ka tihin, waabaad akhrisanaysaanba. Waxaad u dhaxaysaan bayna atacliimi watacallum, barid iyo barasho aad u dhaxaysaan. Waxaad baraysaan ama aad baranaysaan waa kitaabka Ilaahay. Labadaa idinka u dhaxeeya inaad tawxiidka ka ambataan, Ilaahay khayrkii aad ka rabbi yeelataan, addoomma aad u noqotaan, wax dhici karaba ma aha yuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Culama cilmigooda ku camalfasha oo tawxiidka xaqiijisa noqda. Saa unbuu dhihi karaa mooyaane sidaas hore waa baatil ma dhihi kara wey. Makaanadan marka kownkan marka sidaasoo kale loo anfiyo, laba mid unbuu noqdaa: inuu yahay kownkii kown la anfinhayo nafyan mutlaqan, yani waa nafyi caqliga uu diidayo, caqliga annafyu tam baa kaa la dhahaa, annafyu tam, maa kaana lakum an tumbituu shajaraha oo kale wey, iyo kama suuroodo caqligaaba diidaya iyo iimaanka saxa ah inay addoon Ilaahay uu leeyahay khalqiga uu khalqi sameeyo wax uumo, tii oo kale weeye tan. Mid kale oo maa kaana sidan oo kale markii la dhaho calaa sabiili linbiqaa, macnaha kuma habboono ay tahay baa jirta.
Taas hadda macnuhu inuusan noqon karin baad moodaa, inkastoo mufasiriinta qaarba ay ku fasirhayaan. Miduu Abubakar yidhi: maa kaana liabi Quxaafa, libni Abi Quxaafa, maa kaana libni Abi Quxaafa an yataqadama bayna yaday Rasuulillah fayusallii binnaas. Hadal macnihiisu saa ahaa. Markuu nabigu intuu dareemay nabigu kusoo xidhanayo oo ka soo baxo gadaal soo maray bay ahayd. Ibn Abi Quxaafa kama suurowda Nabi Maxamed inuu hor istaago oo Nabi Maxamed oo gadaashiisa taagan dadka uu tujiyo, macnaha kama, macnaha kuma habboonay ahayd, kuma habboon asax lahayd salaad wey. Walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata wannabiyiina arbaaban. Walaa ya'murakum, inuu idin amrana kama suurowdo, an tattakhiduu almalaa'ikata, malaa'igtii inaad ka yeelataan, wannabiyiina, ambiyadii inaad ka yeelataan, arbaaban, rabbiyo, min duuni illah. Ayamurukum, ma wuxuu idin amrayaa, bilkufri, gaalnimo mayuu idin amrayaa, bacda id antum, idinku, muslimuuna, markaad ahaydeen gadaasheeda miyuu kufri idin amraya? Suuragal ma ah. Midkaan nebiga ah ee Ilaahay kitaab iyo xukm iyo nubuwo isugu daray ma dhici karto dadka inuu u dhaho kunuu cibaadan lii, ma dhici karto. Laakiin muxuu odhanayaa? Saasuu odhanaya. Waxaa kaloon ka suuroobaynin ya'murakum, man ya'murakum, inuu idin amro. Tii horey ku xidhan tahay wey, uma yaquula bay ku xidhan tahay. Inuu idin amrana suuragal ma aha. Malaa'igta iyo ambiyada inaad rabbiyo ka yeelataan, la caabudo, wixii la caabudo dhanba waa laga rabbi yeeshay, waa laga rabbi yeeshay. Walilaahu huwa rabu, rabbi weeye, warabu huwa alilaah, maba kala aha, waa isku midba. Qur-aanka saa cadaynaya, ka bara Qur-aanka, meel kale ha u ambanin weliga. Marka malaa'igtii inaad ka yeelataan arbaaba min duunillahi, sida qolada saabi'iinta la yidhaahdo iyo Carabta yaa waxay dhihi jireen almalaa'ikatu banaatullah, waa gabdhihii Ilaahay, way caabudi jireen, saasay yeeli jireen. Ambiyadana haddee Yahuudda iyo Nasaarada oo ambiyadooda axbaartooda iyo kuwii ka dambeeyeen oo dhan ka rabbi yeeshay oo caabudi jiray. Sidaa ayada ahee dhaqankii xumaa ahaa inuu idin amrana ka suuroobi maysa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa ya'murakum, waa haddii aad kor dhowdo qirada walaa ya'murukum goday mustanaf weeyo, waa hadal cusub. Walaa ya'murukum Allah, Ilaahay idin amri maayo noqonaysa, tii horeba kuma xidhto. Ilaahay idin amri maayo an tattakhiduu lmalaa'ikata arbaaban, inaad ka samaysataan rabbiyo. Ayamurukum bilkufri, waa hamzatu hamzatulinkaar weeye. Ma wuxuu idin amriyaa gaalnimo? Idin markaad muslimiin noqoteen, muwaxidiin mu'miniin aad ahaydee bacdigeed, miyuu inta diinta intaad ka baxdaan eed gaalowdaan oo Ilaahay keyrkii aad ka rabbi yeelataan idin amraya? Maya, idin amri waayo, idama amrayo way aayaddu macnaheedu. Istifhaamtu macnahaasay u socotaa. Maya, istifhaamtu tacajub iyo isticdaam weeyaho, yani ma aragtaayey, waa wax lala yaabo, wax la weynaysta wey, ma taasaa dhici karta macnuhu wey. Maya, istibcaad iyo tawbiiq weeyo, kuwii sidan sameeyey yaa la fogaysanhaya oo laleeyahay ma marka xaqii lidiin caddeeyey bacdigeed miyaa aad sidaa odhanaysaanoo aad sheeganaysaan ambiyada Ilahay inay idin amartay kufri bacda antum muslimuun? Waid akhada Allah, waid akhada Allah, wadkur, ka sheekee nabi Allow, id waqti akhada Allaahu, Ilaahay uu qaaday, miithaaqa nabiyiina, ambiyadii ballantoodii, lamaa aataytukum, wixii aad idin siiyo oo min kitaabin kitaaba, lama lawallaahi baan ku dhaartaye, maa aataytukum, waxaan idin siiyo oo min kitaabin kitaaba wa xikmatin xikma ah, uma bacdigeed jaa'akum, uu idinkaga daba yimaado, rasuulun rasuul, rasuulka musadiqun rumaynaya, limaa macakum, waxaad haysateen, latu'minunna, waad rumaynaysaan, ood rumaynaysaan, bihi, rasuulka asaga ah, walatansurunnahu, waad u gargaaraysaan oo u gargaaraysaan rasuulka asaga ah. Qaala rabbi wuxuu yidhi: a aqrartum, ma aqbasheen ballantayda? Wa akhadtum, ma qaadateen, calaa daalikum, sidiinaa ma ku qaadateen, isrii, ballantaydii xoogga badnayd? Qaaluu, waxay dhaheen: aqrarnaa, waan qiranay, waan ictiraafnay, wa akhadnaa israka yaa rab, waan qaadanay. Qaala rabbi wuxuu yidhi: fashhaduu, markhaati ka noqda, wa ana aniguna macakum, lijirankiinna waxaan ka mid ahay, min ashaahidiina, kuwa markhaati kacay. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waa ku qabtay oo waa ka qaaday ambiyadii Ilaahay ayuu ballan ka qaaday. Wuxuu ku ballamiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala: haddaan idin siiyo kitaab iyo xikmo iyo diinta oo la fahmo haddaan idin siiyo, bacdigeedna rasuul uu gadaashiina ka imaado, rasuulkaasoo rumaysan wixii idinka laidinku soo dejiyo, xaq iyo iimaan iyo kitaab iyo ahaa, rumaysan oo dariiqiina ku socdo, gadaashiin hadduu ka imaado rasuulka asaga, waad rumaynaysaan, garab iyo gaashaan baad noo noqonaysaan, waad barbar istaagaysaan, waad u hiilinaysaan, waad u nusraynaysaan. Ballantaasuu Ilaahay kaa qaaday subxaanahu wa tacaala. Waliba ballantii Ilaahay waa ku celiyey, wuxuu yidhi: a aqrartum, ballantii ma ictiraafteen, Ma aqbasheen? Wa akhadtum calaa dalikum isrii, ballanteedii ma qaadatay? Markaasay ayagana dhaheen aqrarna. Markaasuu Ilaahay markhaati gashaday, fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Marka ballanta ayada, marka culammadu aqwaal bay ku leedaho, waa laisku khilaafay. Wax ballanta laga qaaday yuu ahaa, ballantuse say ahayd? Wax ballanta laga qaaday, culamada qaar waxay leeyihiin waa rusushii hore iyo ummadahoodii oo isla jira wey, laakiin rusushii baa la cabiray maadaama ummaddu rasuulka ay taabic u tahay, ayagii yani ma aragtay afkoodiina uu ku hadli karo, nabigoodiiba uu yahay, lagana la hadli karaa asagii, waxoo dhammaan hadalka lagu cami maayo. Rusushii hore iyo ummadahoodii bay ahayd wax ballanta laga wada qaaday. May rususha basay ahayd wax ballanta laga qaaday. Waxaana la yidhi ummadihiina ballamiya, idinku sidaa ku ballamiya inay rasusha gadaal, rasuulka gadaal ka imaan doono ay rumeeyaan oo berber istaagaan. Saasay ahayd. Maya, rasuul kastoo rususha ka mid a yaa rasuul kasta lagu ballamiyey. Rasuul kastoo rususha ka mid a waxaa lagu yidhi, rasuul haddii aadba kulantaan aan soo dirsaday oo isku hadaf iyo isku meel aad wax u wadaan, rasuulka asagaa isrumeeya, isna barbar istaaga oo yani garab iyo gaashaan isku noqda. Maya, waxaa la ballaminhayaa rasuulku rasuul kastuu ahaa midka asaga ka dambeeyey kuxogaa lagu ballaminhaya, yaa lagu ballaminhaya. Oo maalan Muusa Ciisa lagu ballamiyey, Ciisena Nabi Maxamed baa lagu ballamiyey. Saasay ahayd. Maya, rususha dhan oo Ilaahay rusushiisa ahayd ayaa la ballamiyey oo Nabi Maxamed basaa lagu ballamiyey. Say u dhannaayeen awal iyo aakhir waa la ballamiyey. Waxaa lagu ballamiyey haddaad nabi aan gadaal ka soo diri doono, rususha khatimi doono, Maxamed la dhaho, waxaad wadadeen ku baaqahayo tawxiidkii iyo xaqii usuushii waaweyneyd ee idinka laidiin soo diray ku baaqahayo rumays aad la kulantaan, kulligiin rasuulka waa inaad rumaysaan, kulligiin rasuulka waa inaad garab iyo gaashaan u noqotaan, dadkiisa waa inaad ka mid noqotaan. Adoo waxay markii saa la dhaho, tafsiirkaasaa tafaasiirta dabcan u xoog badan, kaasaaba u xoog badan. Marka sidaa la dhaho, nabigu muxuu noqonayaa? Imaam alambiyaa ayuu noqonayaa wey. Rusushii dhanna ku ay maaragtay asaga ay naa'ib ka ahaayeen ayuu markaa asaga ah ayay noqonaysaa. Ballamintan ayada ah goormay dhacday? Caalamu dar bay dhacday, yowm alcahdi walmithaaq, markii yani maaragtay arwaaxda Ilaahay uu aslaabtii ka soo wada saaray, halkaasay ballantan ka dhacday oo waktigaasay ballantu ahayd waa la sheegay. Maya, caalamul ashbaax bay ahaydoo rasuul kasta kitaabkiisii yaa lagu ballamin hayey inuu ama rasuulka ka dambeeya ama Nabi Maxamed rumeeyo oo uu u nusreeyo oo uu raaco. Waid akhada Allahu mithaaqa nabiyiin lamaa aataytukum. Lamaadan laanta in la kor rabo waxay maadu fudud tahay. Lama la dhaho waa la akhriyey, limaana waa la akhriyey. Laanta in la hoos dhabo, maanta laamto miimtana ay fudud tahay, haddana limaana waa la akhriyey, lamaana waa la akhriyey, laanta la kor rabo miimkana la shido, intaba waa la akhriyey. Lama haddaad tirahdo sida hadda noo taallo, lama aataytukum haddii la akhriyo, waxay noqonaysaa maadu maadii shardiyada ahayd bay noqonaysaa ama mawsuulay noqonaysaa, labadaas mid bay noqon. Ta shardiyada markaad laqbaynaysa maxaad dhehaysaa? Laantan laamtii laamuqasamka ahayd weeyaho, haddii akhdulmithaaqa waa ballan dhaar lagu adkeeyo, dhaar baa iska qadaran wey. Lama la wallaahi baan ku dhaartay, maa aataytukum, sida hadda aan laqbaynay oo kale, wixii aan idin siiyo oo min kitaabin iyo wa xikmatin ah, uma jaa'akum uu idinkaga daba yimaado rasuulu musadiqun limaa macakum, rasuul noocaas oo waxaad wadateen, latu'minunna bihi, rasuulkaasi, walatansurunnahu. Lama haddii la dhaho maadu waa mawsuulo, haddii dhaho lama la wallaahi baan ku dhaartay, maa alladii kii aataytukum aan idin siiyo oo min kitaabin ah wa xikmatin ah, uma bacdigeed jaa'akum uu idinkaga daba yimaado rasuulu musadiqun limaa macakum, latu'minunna bihi walatansurunnahu rasuulkaas. Limaa haddii la dhaho maadu ama mawsuulay noqon ama masdariyay noqon, laamkuna xaraf jaar buu noqon. Limaa haddii la dhaho markaad mawsuula ka dhigto, waxay noqonaysaa mithaaqa nabiyiina buu Ilaahay qaaday, ballan buu ka qaaday ambiyadii Ilaahay ama uu ku qabtay waa iska dhigi kartaa. Limaa aataytukum liajli maa aladii aataytukum, kii aan idin siiyey daraaddi oo min kitaabin ah wa xukmatin ah wa xikmatin ah, uma bacdigeed jaa'akum uu idinkaga diimaayo iimaanayo rasuulun, rasuulku musadiqun limaa macakum, kaa daraaddi latu'minunna bihi, waad rumaynaysaan oo rasuulka asaga ah. Limaad haddaad maada masdariya ka dhigtay maxay noqon? Limaa aataytukum liajli iitaa'ikum, siinta aan idin siinhayo darteed, min kitaabin baa lagu ballamiyey, kitaab aan idin siinhayo, wa xikmatin aan idin siinhayo daraaddeed, uma jaa'akum, uma majii'u rasuul, rasuul imaaditaankii, rasuulka musadiqu limaa macakum kaa gadaasheed uu imaanayo, taa daraaddeed Latu'minunna bihi walatansurunna rasuulka. Taa daraaddeed waad u rumaynaysaan ood ugu hiilinaysaan. Lamaa haddii laanka inta la kordho maada la shido, waa lama alxiiniya iska noqon marka asiga. Lamaa aataytukum, markii aan idin siiyo, min kitaabin aan idin siiyo, wa xikmatin aan idin siiyo, uma bacdigeed jaa'akum uu idiin yimaado rasuulun, rasuulku musadiqun limaa macakum, latu'minunna, waad rumaynaysaan ood rumaynaysaan, bihi rasuulkii, walatansurunna, waad u hiilinaysaan ood u hiilinaysaan, barbar istaagaysaan. Qaala rabbi wuxuu yidhi: aqrartum, ma qirteen baranta ayadaa, ma ictiraafteen oo ma aqbasheen wey? Ictaraftum wa qabiltum ballanka asaga ah. Wa akhadtum, ma qaadateen, calaa daalikum, sidii naas la sheegay ma ku qaadateen, isrii, ballantayda? Isagu waa cahdiga. Maxaa isri loo yidhi? Isrigu culays buu asalkiisu ahaan jireen. Maxaa ballanta culays loogu qaaday? Ballanta yushadu wa yucqad, waa la adkeeyaa, waa la guntaa, culays baa la saaraa wey. Qaaluu, way dhaheen, aqrarnaa, waan qirannay, waan ictiraafnay, waan qirannay, waan ictiraafnay, waan aqbalnay dhaheen ambiyada Ilaahayna. Saasay ballantu u dhacday. A aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isrii, jawaabteedu waxay noqon lahayd inay dhahaan aqrarnaa wa akhadnaa inay dhahaan, laakiin min baabi saraabiila taqiikum weeyo, tan baa looga kaaftoomay, tii kale way iska qadaranta. Fasaxada Qur-aanka taa keenaysa. Qaala wuxuu yihi: fashhaduu, markhaati noqda ambiyadii, nafteeda ku markhaati noqda, may ummadihii ballanta gaadhsiiyo ballamiya lidin yidhi ku markhaati noqda. Fashhaduu, malaa'igtiyay, markhaati noqda, waxa anigii ambiyadana dhex marhaya Rabbi baa saaleh, markhaati ka noqda. Wa ana macakum min ashaahidiin, anigana lijirankiinaan kuwa shaahidiinta ka mid ahayo, anigana shaahid baan ahay oo idinkii laftigiina isku markhaati kacayaan, markhaatiyadu ku noqonaya. Ilahay wax kasta calaa kulli shayin shahiid wey subxana wa tacaala. Faman tawallaa buu ilahi subxaana wa tacala, ninkii joodsado bacda daalika, taa gadaasheeda, fa ulaa'ika, kuwaas, hum ayagu unba alfaasiquuna abaa ilahi subxaana wa tacaala. Ballanta iyada ah la xidhay dee nabiga haddii lagu xidhay, ummaddiisna way u xidhantahay, ma og tahay? Ninkii ballantii iyadahayd ka joodsado oo ka baxo, iimaankii iyo khayrkii la isku ballamiyey ninkii ka baxo oo ka joodsado, fa ulaa'ika hum alfaasiquuna, kuwii baxay weeye, kufri ka yani maaragtay meel iimaani ka baxay ila alkufri, ballantii hubinteeda ka baxay oo naqdulcahdi oo wax foolxuna kuwii u baxay weeye oo khaarijiina. Afa gayra diin illaahi yabquun walahu aslama man fi samaawaati waalardi tawcan wakarha wa ilayhi turjacuun. Afa gayra diin illaah yabquun, tabquuna meeshan waa la akhriyay, sida tucallimuuna alkitaaba taclamuuna loo akhriyay. Tadrusuuna iyadoo qirooyin badan baa ku jirta wey, tudarisuuna iyo tudrisuuna iyo tadrusuuna intaba waa la akhriyay iyadu. Afa gayra diin illaahi, diinta Ilaahay waxaan ahayn miyay yabquuna raadinayaan? Afa yabquuna, ma waxay raadinayaan gayra diin illaahi, diinta Ilaahay diin aan ahayn? Walxaal lahu lilaahi aslama, uu hoggaansamay, man fi samaawaati, samooyinka duulka ku sugan, waalardi, arda duulka ku sugan, dabcan daa'ican xaalihi kii ogol, wakaran kaarihan xaalihi kii qasban uu u hoggaansamay. Wailayhi ilallahi unbaa yurjacuuna loo celinayaa khalqiga, ama turjacuunana waa la aqriya iyadana. Ilahay wuxuu leeyahay diinta Ilaahay diin aan ahayn miyay dalbayaan oo inay ka diyeeshaan yay raadinayaan? Wax dhici kara maaha. Ilaahay diintii uu jideeyey diin aan ahayn kula raadin karaa maaha subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay ifka waxa saaran oo dhan, ifka sare, ifka hoose iyo waxa ku dhex jira oo dhanba Ilaahay bay u hoggaansamaan subxaana wa tacaala. Ku hoggaansamaya asagoo daa'ic ah oo ogol iyo ku asagoo qasban u hoggaan, intaan bay unku u kala go'an yihiin. Waxaa amarkiis daba mari karaba ma lehe, xaggay u socdaan way madaxa u taagayaan. Intaa waxaa dheer haddana dadka saa laguma daynine, ninkii diinta Ilaahay diin aan ahayn ka diin yeesho, kii Ilaahay loo celinayo wey, kii lala xisaabtamhayo wey, naftooda ha u tureen, waa laga dambeeyaa. Macnuhu saasuu u socdaa. Afa gayra diin illaahi yabquun, aayaddan waxay ku soo degtaa laleeyahay qoladii sheegatay Nebi Ibraahim inay ayagu uu ka tirsan yahay kuna diinya, Nasaaradii Yahuudii labadaba saasay sheegteen. Qolo kastaba waxay tidhi, yani ma aragtay, Ibraahim mina wa naxnu calaa diini, saasay dheheen. Nabigu kilal fariiqayni kaadib, labada qolo labadaba been bay sheegeen. Wa Ibraahimu baraa'u minhum, Ibraahim waa ka beri labada qolaba, saasuu nabigu sala Allahu alayh wasalam markuu saa yidhi yaa waxay dhaheen, yani ma aragtaye, inta u cadhoodeen ayay dhaheen: wax kale ma wadid, aduna lagaa dambeeyaad rabtaa, walaa naakudu diinak, diintaanada qaadan mayno, diintaadana qaadan mayno, diintaanadaan haysanayna. Waxay haystaana wax baatila oo ayagu gacanta ay ku sameeyeen oo wada shirkiyaad. Tii baa Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala oo uu ka soo dejiyey aayaddan: ma diinta Ilaahay diin aan ahayn bay raadinayaan, wuxuu Ilaahay uu yahay ku u hoggaansamay man fi samaawaati waalardi tawcan wa karhan.
Islaamkan hadda islaamkii caadiga ahaa ee loo hogaansamayay, laga dhaqan yeelanayay, laga diin yeelanayay, lagu noolaanaya dad ku fasirto islaamkan asaga ah, adoo inta ku sugan wax tawcan, yani ma aragtaaye ku islaamay iyo wax kale way leeyihin. Mu'miniinta saxda ah maxabo iyo jecel iyo kalgaclo iyo ayagoon qasbaneen ayay xaqa qaateen, laakiin ahlu samuhu kulliga taaciciin ayagoo ah ayay Ilaahay subxaanahu watacaala u hoggaansameenoo ay islaameen. Waa malaa'igte, waa malaa'igte. Wakarhan marka maxay tahay? Ayagoo qasban bay hoggaansamayaan. Waa loo fasiray gaalada qaar haddaan islaamin baa jira hoggaansaminba oo gaalnimadii ku dhimanayo. Ilaahayna wuxuu yidhi dadka intaa ku sugan iyagoo yani kaarihiina iyo ayagoo tawaiciina mid bay ku hoggaansamayaan. Marka waa taskhiirka gaalada markii loo nisbeeyo, taskhiirka weeyaho waxay ku sakhiran yihiin, ku leylan yihiin maamulka iyo tasarufka Ilaahay ay ku leylan yihiin, ay ku qasban yihiin, oo is khilaafi karin. Ifkaa la keenaya, waa laga wadaya, waa la caafinaya, waa la jiraysiinaya, waa la faqiirinaya, waa la hodminaya, waa lagu adkaynaya, waa loo barwaaqaynaya. Intaasoo nooc baa la isaga tasarufhaya. Meeshii la rabaa loo diraya oo la marinaya, baran, baxran, jawan, meeshii Ilaahay u diray aadaya, ma diidi karaan, ma khilaafi karaan, ma garanaysa? Marka waa taskhiirka laga hadlayo. Maya, waxaa laga hadlahayaa intii islaamnimada dhabtaa qaadatay oo si ma aragtay qasaba ku qaadatay, oo waa qolyihii markay seefta iyo asriga iyo qatliga ay ka baqeen oo arkeen hadday sii madax tiiriyaan cagta in la marinayo, ayagoo qasban islaamnimadii soo galay oo seefta iyo dhibaatada ku socoto ka carara soo galay. Marka dambe islaamada ha u macaanaato oo inshiraaxul iimaan ba ha heleen marka dambe. Qoladaa weeye qolada laga hadlahayo. Maya, waa qoladii islaami jirtay markay arrintu ku imaato. Fircawn iyo qoomkiisii markay xaqiiqada arkeen oo qarqii uu ka kormaray, waa kii islaamay, isagoo qasban buu islaamay, lagama yeelahay. Iyo qolyihii cadaabta Ilahay markay soo degtay, yani maaragtay, aamana billaahi waxdahu odhan jiray ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka diidahayey, qolyahaasoo kale wey. Ama nin kasta wuxuu u badan yahay faajira ama kaafira, qarqarada markii la gaaro naftu ka soo xaadirto inuu qoobamoodo oo farti taago uwaan islaami uu dhaho, lagaba yeeli maayo. Marka iyada marka axwaal badanoo qofku gaalka oo laftirkiisu uu ku islaamhayaa jira oo uu ama isku dhiibahayo isdhiib ama islaamnimadii uu isku dayayo, yaanba laga aqbalin ama ha laga aqbalay. Sidii aan soo sheegnay, way dhici kartaa in laga aqbalo isagoo duruufta iyo xaalada socota markuu arkay cabsi daraaddeed u islaamahayo. Cajiiba rabbuna min qowmin yuqaaduuna ila aljannati bisalaasil, xadiisu ah. Rabbi wuxuu u bogay qoom jannada silsilado lagu gelinhayo. Waa dadka ayagoo qasban oo cabsanhayo si tirka ay kusoo islaamaan, marka dambe islaamnimada ay la macaanaanayso ee dadka kuwa ugu fiican noqonhayo oo sidaa islaamnimada ku gelay, dad hoggaan jannada lagu geliyey ayay marka isaga u ogyihiinoo ay shabahaan wey. Tawcan wa karhan, kariga waxaa soo gelaya markii ay badaha ay ku keenkeenaan oo hirka uu ka kormaro ama xaalada ay qasbato, ay qabsato. Waa kuwii islaami jiray ee tawxiidi jiray ee Ilaahay keligii baryi jiray, way qasban yihiin markaas. Soo ma arag aduu si ay ku imaataba uunku intaan unbuu u kala ogey wax qasab iyo maxabo ku qordhiibto oo xaqa ku raaco iyo wax asagoo qasban maamulka Ilaahay uu maro ama xaqiba sidaa ku galo ama xaqaba awqaadda qaar sidaa ku ictiraafo marmar. Wa ilayhi turjacuun, yurjacuun. Qul dheh nabi Allow, aamanaa waan rumaynay, billaahi Ilaahay baan rumaynay, wamaa kiina waan rumaynay, unsila la dejiyey, calaynaa dushaanada lagu soo dejiyey, wamaa kii unsila la dejiyey, calaa Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim lagu dejiyey, wa Ismaaciila lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa lagu soo dejiyey, wa Yacquuba lagu soo dejiyey, Yacquub, walasbaadi awlaadi Yacquub lagu soo dejiyey, wamaa kii uutiya la siiyey Muusa iyo wa Ciisa labadaa la siiyey, wanabiyuuna ambiyadii Ilahay wixii la siiyey, min rabbihim rabbigood xaggii laga siiyey, laa nufariqu xaalaana kala geynaynin oo kala saaraynin, bayna axadin cid dhexdeed, axadkoo minhum ayaga ka mida aana ku kala saaraynin iimaanka iyo diidada. Wa naxnu anagu muslimuuna kuwii hoggaansamayaan nahay, lahu lilaah Ilaahay u hoggaansamhayo. Ku dhaba nabigu sal alay wasalam, aamana billaah Ilaahay baan rumaynay ku dheh. Waa munaasab qoladii diidanayd inay Ilaahay xaq rumeeyaan oo xaqa raacaan oo Ilaahay keyrkii ka rabbi yeelanhayay ama waa awlaaddii Ilaahay dhahayay, oraahdan in loo dhaho munaasabo wey. Ama anagu Ilaahay un baan rumaynay, waxa baadilka daba socotaan waa ku kufrinay wey. Sida ayadaa dheh. Qul dheh baa nabiga lagu yidhi, aamanaa waan rumaynay. Aamantu waa munaasab ahay. Qul dheh aamantu waan rumeeyey. Qul dheh baa la yidhi oo keligii baa lala hadlay, haddana aamanaa baa la yidhi. Maxaa yeele qul markii la joogo maqaamu tabliiq baa la joogaa, gaadhsiin booskeed baa la joogaa, gaadhsiinta nabiga lalama wadaago. Aamanaa markii la joogana maqaamul iimaan baa la joogaa, iimaanku inuu dadka camimaa la wadaa, ummadiisa dhan mu'miniin wey. Aamanaa billah wamaa unzila calayna, wixii nagula soo dejiyey oo.
Oo xaq iyo waxyi iyo tawxiid iyo kitaab ah waa rumayn. Nabiyullahi Ibraahim wixii lagu dejiyey, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, wixii lagu dejiyey ambiyada Ilahay oo dhan, walasbadi awlaadi Yacquub. Wamaa uutiya Muusa wa Ciisa, wixii la tiiyey, hadduu kitaabka yahay, hadduu mucjizaadka yahay, waxyaabihii kaloo Ilaahay uu ugu deeqay hadday tahay. Wanabiyuuna, ambiyadii Ilaahay wixii la siiyey, min rabbihim, rabbigood xaggii laga hesiiyey oo dhan baan rumaynoo xaq ah. Waxaa noo gaara inaan rususha Ilaahay aan laku kala bixinaynin iimaan iyo kufri midnaba, kulli oo wada rumaynayna. Waxaan beenin inaan diidayno ma jiro sidiinoo kale. Wanaxnu lahu muslimuun, kuwa Ilaahay u hoggaansan baan nahay, laakiin idinku Ilahay uma hoggaansamideen. Waman yabtaqi, ninkii raadiyo, hayra alislaami, islaamnimada waxaan ahayn, diinan, diinnimo ninkii u raadiyo, falan yuqbala, laga aqbali maayo, minhu asaga, wa huwa asagu fi laakhira, aakhirada wuxuu ka mid ahaanayaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayuu ka mid ahaanaya. Ilahay wuxuu leeyahay islaamnimada waxaan ahayn diin yeelasho ninkii u raadiyo laga aqbali maayo, aakhirana waa khasaaraya. Diintu waxaa weeye oo qofku ku dhaqmo, inta aamino uu ku dhaqmo, ku noolaado wey, oo hadyi ka yeesho. Taa waxaan ahayn ninkii raadiyo oo waan ku dhaqmi, waan ka diin yeelan dhaho, adduunyada intuu jooga laga aqbali maayo, aakhirana waa khasaaraya. Ayaddu ayad gud weeyo, meelo badan taabanaysa wey. Qofka muslimka waxaa la rabaa udkhuluu fi silmi kaafa, meelna inuusan oga dhicin, ayada oo ku faadin oo waxay dhaafaysaba jirin. Ayaddu waxay ka hadlaysay baa la yidhahdaa rag nasaaro yani ridoobay oo dadkii rumeeyey ka mid ah, 12 nin oo Madiine joogtay ahaayeen. Usayd ibnu Alxaaris baa ku jiray. Maka iska xaadiriyeen, waa kufriyeen. Kuwaasay ayaddu ku soo degtay oo sabab u ahaa. Laakiin aayadda cumuum lafdigoodu waa caam oo cid kasta ciddii u qoriibato waan u hoggaansamay oo waan ku dhaqmi tiraahdo, hadyi baan ka yeelan, waan rumayn inuu wax qiimo badan yahay tiraahdo, waxaan islaamka ahayn adduunyada intay joogto laga aqbali maayo, laga yeeli maayo, lagu sugi maayo. Waa baatil uu ku nool yahay, aakharana waa khasaarahaya oo kuwa haddii ciqaabta Ilaahay mudan ee naarta ku waaraya yuu ka mid noqonaya. Kayfa, sidee buu yahdillaah, Ilaahay u hanuuninayaa, qowman, qoom, qoomku kafaruu, kufriyey, bacda iimaanihim, rumayntii ay rumeeyeen gadaasheeda, wa shahiduu, wa bacda shahaadatihim, markay qireen gadaasheeda, ana rasuula, rasuulku, xaqun inuu yahay, wa jaaahum bacdamaa jaaahum, markuu u yimid, albayinaatu, xujooyinkii cadcadaa, aayadihii cadcadaani waadixaadkihaa. Wallahu Ilaahay laa yahdii, hanuunin maayo, alqowma, qowm, aldaalimiina, gaalo ah, mushrikiina Ilaahay hanuunin maayo. See Ilaahay u hanuuniya? Hanuunin maayo way aayaddu macnaheedu. Hanuunin maayo ama waa tacajub iyo icjaab liyaabo. See buu Ilaahay u hanuuninaya oo xaq u tusaya oo waxay ku badbaadi lahaayeen uu ugu nuurinayaa qowman kafaruu bacda iimaanihim, markay rumeeyeen oo xaqii dhadhamiyeen oy wanaaggii, cadaaladii, raxmaddii islaamka arkeen, qowm ridoobay. Aayadda hore raacsanta. Wa bacda maa shahiduu ana rasuula xaq, markuu rasuulku xaq inuu yahay ay qireen, ay rumeeyeen, bacdigii bay haddana ku kufriyeen rasuulkii. Wa jaa'ahu lbayinaatu, mucjizaadkii cadcadaa ee nabigu mucjizaadkiisa qur-aanku uu duq ka yahay markay arkeen, aayadihii waadixaadka ahaa ee xaqa bayaaninhayay markay arkeen, intaa markay arkeen, iimaankii bay dhadhamiyeen oo macaankiisii arkeen, Nebi Maxamed bay nabinimo u qireen, aayadihii mucjizaadkii caddaa ee ninkii mar indhaha saaro uusanba dib u noqdo aysan dhici karin bay arkeen. Markaa bacdigii haddana kufriyeen, riddo aadeen, afxashu anwaaci lkufri. Qoomkaas Ilaahay ma hanuuninaya? Khayr ma la doonaya? Ma daba qabanaya? Waa maya. Ayadu saasay leedahay. Wallahu laa yahdi alqowma aalimiin. Qofka gaalada ah ee gaalnimada ku dhinto ama inay ku dhintaan diyaarka u ah, Ilaahay xaqa ku hanuunin maayo, gacan siin maayo subxaanahu wa tacaala, laa fi dunya walaa fi laakhira. Ulaa'ika, kuwaasi, jazaauhum, abaalkoodu, ana calayhim, inay dushooda ahaatay way, lacnat Allah, Ilaahay fogeyntiisii, walmalaa'ikati, walacnat almalaa'ika, malaa'igtii lacnadeedii, wannaasi, walacnat alnaas ajmaciina, dhammaan baa Ilahi subxana wa tacaala. Kuwaasi abaal kale male, abaalkooda waxaa weeye lacnadii baa ku dhacday, lacnadii Ilaahay ayaa ku dhacday. Malaa'igta Ilaahay baa lacanaday, malaa'igtii baa lacanadaysa, uunka dhan baa lacanadaya, lacnadii Ilaahay ayaa ku dhacaysa. Abaalkoodu sidaa iyadaa wey. Ayaduna Suuratulbaqara kusoo marnay. Khaalidiina, way waarayaan, fiiha, lacnadaas ay ku waarayaan. Laa yukhafafu, la fudaydin maayo, canhum ayaga, alcadaabu, cadaabkii laga fudaydin maayo, walaa hum ayagu ma aha, yundaruuna, kuwii loo kaakaadiyo ma aha buu Ilahi subxaana wa tacaala. Fiiha, fi tilka lacnay ku waarayaan, lacnadaasay ku waarayaan. Ama lacnada waxay tusayso oo naartii ah, qofka malcuunka waa ahlu naar, isagoo malcuuna hadduuba dhinto naartuu gelaya. Maxaa yeele lacnada macnaheedu waxay tahay atardu min raxmatillahi, naxariista Ilaahay oo laga durko, laga fogaaday macnaheedu tahay. Lacnadaas ama waxay keentay oo naartii ah ayay ku waarayaan. Laa yukhafafu canhum alcadaab, cadaabka laga dhimi maayo, laga fudaydin maayo. Walaa hum yundaruuna, markay toodii timaado, ay dushoodii timaadana, kuwa fursad la siiya ma aha ay xaqii ku rumeeyaan oo ay naftooda ku badbaadiyaan, cadaabta ay kaga badbaadiyaan. Ila aladiina, kuwii mooyaane, taabuu, toobad keenay, Min bacdi dalika, intaa gadaasheeda, oo wa aslaxuu camalahum, camalkooda hagaajiyey, fa ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, gafuurun, kii u dhaafid badan weeye kuwaas, raxiimun bihim, kii u naxariista weeye subxaanahu wa tacaala. Ilahay kuwaas intaasoo dhan uu kulmiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala falan yuqbala minhum wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin yaa lagu soo sheegay, kayfa yahdi lahu baa lagu soo sheegay, wallahu laa yahdi alqowma aalimiina lagu soo sheegay, jazaahum ana calayhim allacna lagu soo sheegay, khaalidiina fiiha waa lagu sheegay, laa yukhafafu canhum alcadaab walaa hum yunzaruun. Meeqashiis baa lagu soo sheegay. Intii kuwii lagu soo sheegay waa Ilahay haddana istitna geliyey subxaanahu wa taala raxmadiisa. Laakiin kuwii noqday kufrigii iyo riddihii ka noqday, markay murtad noqdeen oo xerada ka bixin bacdigeed bay soo noqdeen, waa soo islaameen, wa aslaxuu camalahum, camalkoodii bay hagaajiyeen, ictiqaadkoodii iyo camalkoodii bay hagaajiyeen, waa islaameen, islaamnimadoodii way hagaagtay. Fa ina Allaha gafuuru raxiim, Ilahay waa u dhaafaya waana u raxmanaya subxaanahu wa tacaala. Gafuur buu u yahay fi dunya, ceebtoodii iyo dunuubtoodii buu asturaya, qarinaya. Aakharana raxiim buu u yahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisii iyo jannadiisii yuuba geynaya kuwa ayaga. Waa ninkii ragga ayaga duqa ka ahaa, Alxaaris ibnu Usayd ama Usayd ibnu Alxaaris, labada mid magaciisu ahaaye, ninka asaga awey. Markuu sida ayaga looga hadlay uu maqlay, kufriga iyo foolxumadiisana uu arkay, ayuu wuxuu yidhi inta warqad u diray dad ay xigta ahayeenoo Madiina joogay: "War aniga waxaan sameeyay xumaatee, Nabi Maxamed aan soo noqdo oo islaamnimada ku soo noqdo, ma i aqbalaya?" Nabigaa loo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, aayaddan baaba soo degtay in la aqbalayo oo toobadiisu ay asaxayso oo Ilaahay u dembi dhaafayo u naxariisanayo yaa soo degtay. Markaasuu nin asaga xigtadiisii ah yaa warqad u soo qoray oo nin ugu soo dhiibay. Markuu akhriyey wuxuu ku yidhi ninkii asaga ahaa ee warqadda usoo diray: "Agteeda saduuq baad ka run badan baad ahayd, Nabi Maxamed baana kaasii run badan, saddexdiina Ilaahay baa u run badan." Hadduu Ilaahay aayadda uu soo dejiyey, halkii buu ka soo dhaqaajiyey, Madiina imaaday, waa islaamay, waxasuna islaamu, islaamnimadiisiina ninkaasi way wanaagsanaatay. Aayaddu marka kaasay ku soo degto sababto ahayd, laakiin xukunkeedu waa caam oo dembiga ugu weyn oo arridda diinta islaamka laga noqdaa qofku hadduu galo, toobadda Ilahay way furantay. Qofku hadduusan maa lam yugargir, haddayna naftu imaanin ama qoraxdu xagga ay ka soo bixin, toobaddu waa furan tahay. Ila aladiina taabu min bacdi dalika wa aslaxuu fa ina Allaha gafuurun raxiim. Ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim uma isdaaduu kufran lan tuqbala towbatuhum wa ulaa'ika hum addaalluun. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey bacda iimaanihim, rumaynteedii ay rumeeyeen gadaasheeda, uma isdaaduu kororsado siyaadsaday, kufran gaalnimo, lan tuqbala towbatuhum, towbadooda la aqbali maayo, wa ulaa'ika kuwaas hum ayagunbaa addaalluuna, kuwii dhumay ah, dalaalada iyo baadinimada meesha u dambayso kuwa ka cusgalay kuwa ayaga wuu Ilahi subxana wa tacaala. Waa kay? Waa duulka way kufriyeen, bacda iimaanihim bay kufriyeen, uma isdaadu kufran, haddana kuma ekaysanine kufri iyo gaalnimo yay sii siyaadsadeen. Kuwaas see la dhihi karaa? Waa kuwa ayaga ah waa yahuudi. Nabiyullaahi Ciisa markii loo soo saaray ayaga way ku kufriyeen. Nabi Maxamed baa haddana lagu xujiyey, kufrigay sii siyaadsadeen. Kufrigii Ciisa waxay ku darsadeen kufran biMaxamed bay ku darsadeen. Lan tuqbala towbatuhum wa ulaa'ika hum addaalluun. Maya, waxaa laga hadlahayo waa ummadihii yahuud iyo nasaare iyo kuwii gaalada ahaa oo hore wey. Maxay rumaysnaayeen oo kutubtooda ku taalay? Nabiga Maxamed la dhaho, Axmed la dhaho, aakhiriman soo bax, kutubta khasibi doona qiimo badan, taasay rumaysnaayeen. Markuu soo baxay way kufriyeen. Ha kufriyeen, kufriga kama soo noqonine, cinaad iyo kufri bay mar kastaba sii kororsadeen iyo sii fogaansho iyo islaan la dirir bay sii siyaadsadeen. Kuwa ayagaa wey, kuwa ayagaa wey. May mushrikiinta carbeed weeyaho, markay nabiga ka arkeenba, yani ma aragtaaye, ayagoo rumaysnaa qiimihiisi iyo cifadiisa iyo ammaanadiisi iyo kalsoonaada ku qabay, wuxuu dhahaa dee mari jirin. Markii nabi baan ahay, Ilahay baa xaqii uu ku baaqay, markaasay kufriyeen. Cinaad iyo gaalnimana weligood way ku sii socdeen. Bay qoladii ridowday wey waa lagu fasiray. Qoladii ridowday hadda aan ka sheekaynaynay, ninkii soo noqdo soo islaamay mooyeene, kulligood yani way bacda iimaanihim bay kufriyeen, kufrina way siyaadsadeenoo maxay odhan jireen? Sii fogaansho iyo cinaad mar kastaba islaamka ka sii fog yihiin bay siyaadsanayeen. Maya, waxay odhan jireen: haddaan rabno sidii ninkii islaamay uu islaamaan u islaami doonaa, markii aan doono aayaddii asaga kusoo degtay oo kale unbaan ugu soo degi doonto, waa iska badfay, dembi weyn kuma jirna dhihi jireen. Taasna waa gaalnimo ziyaadsi. Maya, gaalnimaday ziyaadsanayaan waxay ahayd nabigayba say u nacbeen, say u ridoobeen ee nabiga u naceen, raybal manuun bay nabiga la sugi jireen. Ilaahu masiibo korka kaga keen, ilaahu dilkaa magaciisa aan weyno, saasay dhihi jireen oo kufri Ayay mar kastaba ziyaadsan jireen. Mar kastaba ninku hadduu gaaloobo bacda iimaani, hadduu gaaloobo, kufri inuu sii siyaadsado waa iska laazim oo waa wax laga maarmaana. Maxaa yeele mar kastaba xaq baa soo degaya, wax in la rumeeyo loo baahan yahay soo degaya, markaasuu sii diidahayaa, gaalnimaduu ku sii daraya mar kastaba. Lan tuqbala towbatum xaggee ay u socotaa marka? Towbadba laga aqbali maayo. Towbaddan waa furantay sidaan soo sheegnay. Kii ridoobay baaba inta toobad keena Ilaahay toobadiisii aqbalo, islaamnimadiisii ay wanaagsanaatay. Lan tuqbala towbatuhum waa macnaheedu waa maxay? Toobadtooda la aqbali maayo, maxaa yeelay maba toobad keeni doonaan. Maya, hadday toobad keenaan, toobad hayru saxiixa ah ayay toobad keeni doonaan, toobad aan ansaxaynin. Oo toobad aan ansaxaynin waa maxay? Markay qarqarada nafta kusoo xaadirto oo xaqiiqadii ay arkaan bay dhihi doonaan waan toobad keenaynaa. Maya, markay intay dhigtaan xaqiiqadii iyo kufrigoodii iyo xumadoodii ay la kulmaan, markaasay shallaytooni doonaan, ay rumayn doonaan. Waa toobad aan la aqbalaynin marka ayada toobad saxiixa ma aha. Maya, ayaga laftirkoodii waxay is odhan jireen, war ninkan waa soo siyaadahay, waa soo xoogaysanhayahay, si aan oga badbaadno gacantiisa, aan oga badbaadno annagoo munaafaqaynayno oo hoosta gaalnimada ka wadano, waan soo noqonay aan dhahan. Toobatu nifaaq toobad ansaxaysa ma aha. Adigu lan tuqbala toobatuhum waxa uu ku fasiraynaa inay aslanba toobad keenaynin ama toobad shareecadu ay ictiraafsan tahay oo la aqbalayo aysan toobad keenayn. Laakiin toobaddu mar kastaba way furan tahay, toobadii mar kastaba way furan tahay. Marka waxaad moodaa qoladii ridowday inay saddex u qaybsameen. Qolo soo noqotay, riddadii ka soo noqotay qalban wa qaalaban, si yani guud qoto dheer oga soo noqotay oo toobadoodii la aqbalay, iyo kuwo baan toobad keenaynaa la yidhi, toobadiina lagu diiday, maxaa yeele toobad aan shardigeedii wadanin bay toobad keeneen, iyo kuwo gaalnimada ku dhiman hayo, gaalnimada say usii ziyaadsan hayeen, toobaba aanba lagu haynin oo sida iyada ku khaatumaystay. Saddexdaasay noqonaya. Kuwii marka toobad intay toobad keeneen toobadooda la aqbalay, ila aladiina taabuu baa Ilaahay kaga warramay. Kuwa toobad aan anfacaynin toobad keenay, lan tuqbala toobatuhum baa Ilaahay kaga warramay. Kuwa aanba toobad keenayninba oo kufriga ku dhiman hayana, ina aladiina kafaruu ayadan hadda noo soo socoto uu Ilaahay kaga warramaya. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo wamaatuu dhintay waxaal hum ayagu kufaarun ay yihiin, falan yuqbala la aqbali maayo, min axadihim midkood laga aqbali maayo, mil'ul ardi ardada muggeed, dahaban oo min dahabin dahaba, walow iftadaa bih, low tasadaqa bidalika, kaa hadduu sadaqaysto, walow iftadaa nafsahu bihi, naftiisaan ku furanba haba dhehe. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabku aliimun mu'limun xanuujiya. Wamaa lahum ayagana ooma ahaanin min naasiriina, kuwa hiiliyo gargaaro cadaabkaas ka badbaadiya oma ahaanin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Way kufriyeen, gaalnimadii bay ku dhinteen, gaalnimadii ay gaalo ahaayeen bay ku dhinteen, ay doorteen. Falan yuqbala min axadihim mil'ul ardi dahaban, arada muggeedoo dahaba midkood laga aqbali maayo. Waa isku furan hadduu dhaho, arada muggeedoo dahabaan bixin, cadaabkaa la igaga badbaadiya hadduu dhaho, xoole aad u weyn, laga aqbali maayo, laga yeeli maayo. Cadaabkii asaga isku dhan wuuna ku waaraya buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhahaysa maalinta qiyaamo dadka ahlunaarka ah kuwa cadaab fududba ama ku ahlunaarka ka mid a, siduu xadiidku ahaa, ayuu Ilaahay la kulmaya. Markaasuu odhanaya, maanta arada muggeeda dahab haddii lagu siiyo ma isku furan lahayd? Markaasuu odhanaya, nacam rabbiyow, waa isku furan lahaa, maanta haddii la siin lahaa cadaabkaan isaga furan lahaa. Wax intaa ka yar baan kaa dalbaday, waana diiday. Inaadan shariik ii yeelin baan kaa dalbaday, waana diiday, ilaa an tushrika bi. Saa daraaddeed wax furasho oo madax furasho oo laga aqbalahayo haba yaraatee ma jirtaa la odhanaya. Falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban oo min dahabin dahaba walow iftadaa bihi. Culamada qaar waxay dhaheen wowdan yaa sila oo meesha aan ku jirin, low iftadaa bihi kaa asagaa isku furan hadduu dhaho. Haddii kale waxaad dhahaysaa wowda caatifo way, wax maxduufay cadfaysaa oo low tasadaqa bihi, waan sadaqaysanaya, Ilahay baan ugu dhawaan hadduu dhaho laga aqbali maayo. Walow iftadaa bihi nafsa, naftiisaan ku furan hadduu dhahana waa sidoo kale wey, laga aqbali maayo. Ama fii jamiici alaxwaali sinaba looga aqbali maayo. Walow iftadaa bihi, waan isku furan ba hadhee, arada muggeed laga aqbali maayo. Fii kulli xaal, xaalo kasta axwaasha kamida laga aqbali maayo. Walow fii xaali liftidaa, waan isku furanba xaaladu ha ahaatee. Ulaa'ika lahum cadaabun aliim wamaa lahum min naas. Cadaabta Ilaahay qabanaysa wax ka difaacaya heli maayaan. Sala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed. Allah subxana wataala.